Guddida madaxweyne ku-xigeenka Somaliland u magacaabay taakulaynta dadkii uu saameynta ku yeeshay xanuunka coronavirus ayaa maanta markii ugu horeysay bulshada Somaliland la hadlay, waxaanay bulshada ugu baaqeen qaadhaan ururin dhan $2 milyan oo loogu talagalay dadkii ay waxyeeladu ka soo gaadhay saameynta xanuunka coronavirus. Waxay bulshada xasuusiyeen lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, sakaatulfitrigina ay waajib ku tahay qof kasta, taa awoodeedna in bulshadu ay sakaatulfitrida oo lacaga ay u soo diraan guddidan si loogu talagalo in lagu caawiyo bulshada ay saameynta ku yeelatay xanuunka coronavirus.
Halkan waxaa maanta shir sharaad ku qabanaya guddidii qaadhaan ururinta xanuunkan uu sababay ee xanibaadda ah COVID-19. Guddidaas oo ka kooban 19 xubnood waxaa magacaabay guddida uu madaxweyne ku-xigeenku u yahay guddoomiyaha, madaxweyne ku-xigeenkaa magacaabay. Waxaanu magacaabay Abril 26-keedii. Guddidani waxay ka kooban tahay ganacsato iyo culimo oo intooda badani khayrkan ka soo shaqayn jirtay muddo dheer. Guddidaas waxay jeebkooda iyo wakhtigoodiiba u hureen inay caawiyaan walaalahooda ay dhibtu ka soo gaadhay xanibaadda uu keenay xanuunkaas COVID-19. Waxaa lagu qiyaasay dadka dhibtaasi gaadhay, ama ganacsata ha ka koobnaadaan yaryar, ama ha ka koobnaadaan shaqaale, ama ha ka koobnaadaan macallimiin, mid qur'aan iyo mid maadiyaba ah, dadkii awoodi waayey inay shaqo tagaan ee nool maalmoodkoodu shaqadaa ku xidhnaa, mid farsamo gacmeed ka shaqaynaya iyo mid kaleba, 60,000 oo qoys ayaa lagu qiyaasay dadka ay dhibtaasi saamaysay. Dadka la caawinaya waa 60-kaa kun ee qoys oo dhammaantood jooga Somaliland intay ka kooban tahay. Dadkaa waxaa loogu talagalay in hal bil raashinkood lagu caawiyo. Halkaa billa waxaa lagu qiyaasay inay ku filan tahay $50. Lacagtaa marka la isku dhufto waa 3 milyan oo dollar inta loogu talagalay in lagu caawiyo walaaladeen ay dhibtaasi soo gaadhay. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku deeqday $1 milyan, accountkiina way ku shubeen $1 milyan. Waxaa soo hadhay $2 milyan. 2-da milyan ee dollar waxaa laga rabaa dhammaanteen dadka Somaliland jooga, ganacsato, shaqaale, kuwa la caawinaya laftooda, inaan lagala xishoon cidna, min 10-ka kun ilaa inta ugu badan ee lacagee la bixin karo in la bixiyo, oo xataa saxaafaddiinnu aa ka qayb qaadataan oo ka mid tihiin. 2-da milyan aynu walaaladeen ugu talagalnay waxaa laynaga rabaa inaan bisha khayrkeedu uu inoo furan yahay Ramadaan intii aanay dhammaan inaynu soo ururino oo aynu ku shubno accountska halkaa ku qoran oo aynu lacagtaa soo diyaarinno, dhammaanna gobollada la gaadhsiiyo fariintaa, guddiyana laga sameeyo, gobol walba ka gurta lacagtaa.
Waxaa laga doonayaa dhammaan muslimiinta inay marxaladdan oo kale aynu gallay ee ah marxalad runtii adag inaynu kaga baxno sidii Ilaahay ina faray subxaanahu wa tacaala. Marka marxaladaha noocan oo kale ah aynu gallo, hadday abaar tahay iyo hadday tahay wakhti adag oo xanuunadu yimaadaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi fii kitaabihi alcasiiz: falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba faku raqaba aw itcaamun fii yowmin dii masqaba yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu inagu guubaabiyey in caqabadda adag ee maalinta qiyaamaha iman doonta qofka mu'minkaa laga rabo in uu ka tallaabo. Caqabaddaa waxa lagaga tallaabi karaana ay tahay camal saalixa. Camalka lagaga tallaabayana Ilaahay baa subxaana wa tacaala carabaabay oo sheegay. Waxaa ka mid ah faku raqaba, in addoon la xoreeyo, aw itcaamun Fii yowmin dii masqaba, amase la quudiyo qof miskiin ah maalin gaaja ay jirto. Markaa maanta wayna soo eegayaan dadkii dhulka ku dhegganaa. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, halka dollar iyo ka yar iyo ka badan intaba sadaqaysta.
Waxaynu dareensannahay caalamka maanta waxa ku soo kordhay coronavirus, raadkuu kaga tegey. Caalamku waxay haysteen kayd ay ummadahooga ugu talagaleen. Innagana waxaynu haysanaa dadka muslimiinta markaynu nahay kaydka ugu qiimaha badan leh oo ah hantida inaynu wada leenahay. Waa maalintii la isku baahnaa ee hantida iyo maalka la isa siinaayey. Walaalkaaga dhibaataysan, jaarkaaga dhibaataysan, qaraabadaada dhibaataysan, kaad isku dalka iyo isku waddanka tihiin, waa maalintuu u baahnaa. Saddex qodob baan jecelahay anigu xaqiiqatan ku soo koobo. Waxbixintu waa asbaabaha jannada lagu galo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo caddeeyey. Waxbixintu waa asbaabaha naarta lagaga badbaado. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo caddeeyey. Nebigu wuxuu tilmaamay camal la qabto waxa ugu wanaagsan walaalkaaga gaajaysan inaad gaajada markaa ka saarto. Sidaa daraaddeed mujtamaca Somaliland ee kala duwan, haddii aanu nahay ganacsatada iyo culummada loo xil saaray arrintaa, waxaannu idinka filaynaa yar iyo weyn dhammaantiin inaad iskaga berber taagtaan. Sidaa la tilmaamay, qoyska wejigan koowaad waxaa ku filan raashin u dhigma $50. Waxaynu ku jirnaa bishii Ramadaan, waxay fooddeenna ku soo haysaa amaynu joognaa wakhtigii sakaatulfitrida. Qof kasta waxaa ku waajiba 2 kiilo iyo badh oo sakaatulfitrida ah. Lacagta u dhiganta qofku uu garanayaa. Sakaatulfitrida lacagnimo haddaad noogu soo dirtaan guda iyo dibadba, sida sharciga ayaannu marinaynaa, raashin baannu siinaynaa. Waaba inta keliyaynu u baahannahay maanta. Haddii qof kasta 2 kiilo iyo badh uu bixiyo, waaba lacagtaynu raadinayna weeyi. Sidaa daraaddeed Somaliland waxaa lagu qiyaasaa 3.5 milyan. Lacagta laynaga rabaa markay dowladdu bixisay 1 milyan waa 2 milyan weeyi. 2 milyan oo min $1 bixiya waa labadii milyan. Milyan bixiya min $2 waxa weeye waa labadii milyan markaasi weeyi. 500,000 oo qof oo iyagu bixiya $4 waa labadii milyan weeyi. Intaasaynu u baahannahay, 10,000, 5,000, halka doolar. Maanta waa maalintii ganacsatada yaryar halka doolar aanu ka raadinaynay.
Waxaan hubaa ama waayaara ku ahay reer Somaliland inay deeqsiyin yihiin. Waxyaaba badan baanu uga soo joognay, biyo dhaabiskii, abaarihii, gurmadkii Beledweyne, sidii aynu ka yeelnay maanta oo aynu libanaabna loo baahan yahay. Waxaan leeyahay jeebka aynu gacanta gelinno, waxba yaynaan la xishoon, wax yar iyo wax weyn, nin walba wuxuu hayo ee uu karaayo dadkaa muxsiniin, dadkaa jilicsan ee haddii la badankeeda shaqooyinka ka xidhmeen xanuunkan inagu yimid daraaddeed in la caawiyo aan isu taagno debad iyo gudaba, waxba yaynaan la hadhin. Sidaa Sheekh Ciise faahfaahiyey, $2, $3, $5, 10, baaci mushtariga de wixii sida loo kala hayroo yahay, nin waliba maaragtay muqdir karaankiisa inuu wax ku bixiyo.
Waxaan filayaa maanta inay joogto maalintii ganacsatada waaweyn. In badan baynu ku samatabaxnay, lacag ka qaadnay, maantana waa loo tegaya, waa laga qaadaya. Maantii reer Somaliland isku tashan lahaayeen, qaadkii waa la joojiyey. Maalin intii lagu qayli jiray haddaynu u ururinno ummaddeenna, maalin intii lagu qayli jiray way nagaga filantay. Hadda waa maalin intii lagu qayli jiray. Marka waxaynu u ducaynaynaa qof kastoo qayli jiray bishaa inuu iska daayo, bal intii uu ku bixin jirayna maalin wuxuu ku qayli jiray, qarashku ku bixin jiray uu u bixiyo walaalihii sidoo looga caawin lahaa.
Sadaqaddu waa bilaa xijaab, sadaqaddu maalkay barakaysaa. Innaguna waxaa laynagu xamtaa inaynu nahay dad, ma garanaysaa, haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeedba waxaa laynagu xantaa inaynu nahay dad deeqsiina oo iscaawiya oo dhibaato kastoo dhacday ka soo dabaashay, hadday daado tahay iyo hadday fatahaado tahay iyo haddii ay abaara tahayba. Markaa codsiga iyagu waxa weeye bixi, ha laguu barakeeya maalkee, sadaqadda bixi, bilaayada lagaaga xijaaba karoonaha, adiga iyo ubadkaaga iyo oryahaagaba bixi.
Waxaan leeyahay markaa dadka debadda jooga waanu ognahay qof waliba baahi ay haysato, duruufuhayna wada haystaan, dhibi ayna haysato. Haddana baahida dadka 60,000 ee qof ee laga sheekeeyey ee walaalaheena Inaynu wax u tarno, aynu inagu isku tashanno, inaan cid kale ku tashan. Waxaan leeyahay dadka qurbaha jooga ee na maqlaya ee na arkaya, halkan guddida joogta waa guddi culimaa iyo guddi ganacsato ah. Waxay u hawlan yihiin habeen iyo maalinba ka shaqeeyaan sidii dadka ay wax ugu heli lahaayeen ay wakhtigoodii geliyaan. Waxaannu jecel lahay in idinkana annagoo xaaladihiinna.